Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay dhacdadii 14-ka Oktoobar ee sanadkii hore maleeshiyada Al-Shabaab ay xasuuqa ugu geysatay shacabka Soomaaliyeed isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zobe ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in kooxda Shabaab aysan diinta wax shaqaha ku lahayn, loona baahan yahay sidii isaga kaashan lahaayeen shacabka iyo dowladda ka hortagga kooxdaasi.
Waa arrin aan waxaan ku qiyaasi karaaba jirin. Anigu Hiroshima baan ku qiyaasay, hydrogen bombkii lagu dhuftay ayaan ku sheegay. Laakiin dalkeenna marar fara badan waxaa ka dhacaya kuwaa isqarxinaya. Shalay ugu dambeysay Tabaydhaba ka dhacday. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inagay inagu dhex jiraan, guryahay ka soo baxayaan, way inala joogaan, way inala jiraan, waa inaynu iska qabanaa oo dadka Soomaaliyeed ay xisaabtamaan, isweydiiyaan, qofka ayna aqoonne u yimaada inay booliiska u sheegaan, la iska qabto.
Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhinaca kale cambaareeyey weerarkii qaraxa ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Baydhabo laguna beegsaday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Baydhabo, isagoo dhinaca kale uga tacsiiyey dadkii goobta ku dhintay eheladooda, kuwii dhaawacmayna Rabbi uga baryay caafimaad.
Waxaan is leeyahay ma aha bini aadmi kuwa waxaa sameeyey, muslimnimo warkeedna daah uma dhowa, waxay yihiinna maanan garan, dugaagga ayay ka liitaan. Dad masaakiina intay isdhex taagaan inay isqarxiyaan. Dad badan baa ku dhintay ayaan maqlayaa, 20 qof, 30 iyo siyaadana way ku dhaawacmeen oo qaarkood dhaawacu halis yahay. Ilaahay dadka waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, eheladiina samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa waxaa geystayna Ilaahay wuu arkayaa oo jahannamo ayuu geynayaa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.